Hayaay, war waxaan wacdara lama odhan karo, waxaan wax kale oo aynu u bixinno aynu ugu magac darno inoo raadiya ayaan idin leeyahay. Kulmiyahaniinta hantiyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hanti ahaanta u leh oo maanta wacdara aan inaba caadi ahayn dhigay. Hargeysaa hadashay oo waxay tiri Muusow hee
Kaafiyey kalsoonidayada kasbadaye waa Kulmiye.
Kaanu doorane karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Waxaasaa u arkaysaan ee halkaasaa isku qabsaday waa Hargeysaawiyiintii kulmiyeysnaa oo maanta hantidoodii dhabarka ku sita. Intaa kuma eekee, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadlay, wuxuu yidhi markuu ka yaabay waxa dhacaya awlaadul caasima hee.
Yaa awlaad caasima, yaa awlaad alcaasima, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halgankaa ku jira inta dalkiina hore u maraayo, halkii aabbayaashii ka sii qaada, kuwii dalka xoreeyey, kuwii mar labaad xoreeyey, soo aabbayaashii iyo ayoyaashii ma aha. Waddadii qaada, edab ku dara, isxaq dhawra. Wasalaamu calaykum.
Kulmiyahaniintu maanta wacdaro aan inaba caadi ahayn bay dhigeeno, waxay kusoo khatimeen wax in allaaliya intii la tartamaysay maanta niyad jab weyn ay ka qaado oy barbar ula dhacday la seexdaane. Waxa kaloo hadlay oo aan iyaguna shib aan iska odhan waa reer Awdal, gobolkii cagaarnaa, gobolkii quruxda badnaa, gobolkii aqoonta, caasimadiisii Boorama.
Kaafiyey kalsoonidayada kasbadaye waa Kulmiye.
Kaanu doorane karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Allalalala, haddaan kaa soo xidho huruudda iska garta. Maanta wacdare ayaa jiree, Ceerigaaba kamay hadhin oo Burco kamay hadhin oo Saaxil kamay hadhin oo adeer Somaliland way hadashay oo raggii hantida u lahaaye kulmiyeysnaa raggii baa ka dhex hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaan idinku hayaa muuqaalkeena waad ku daawan doontaan, balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koobaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac kaga sii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho sheerta ilaa waa hil qarane kaga gariira ayaa idin leeyahay. Commentiguna Kulmiye waa Kulmiye iyo calankii bilicda sanaa ha isqabsada waa idin leeyahay. Goobka u dhashay reer Kulmiyow, iga fogeeye, iga fogeeye. Muuqaalkeena waa maalinteenu ku khatinay ololaheenaynu guusha ku qaadnay. Yah, inta idinka mooyaane inta cid kalaba lagama helo, waad garanaysaan.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halkan kaga soo gudbo, aan ugu soo gudbo qodobadan idiin haya ee muuqaalkeena doonaya inay idingula wadaago iyo wacdarihii maanta dhacay iyo yaa looma kala hadhin oo waxa weeya yar iyo weynba waa loo soo dareeray oo aabba Muusow mar kale shan kalena hogaami, toddoba kale iska ma garanaysaa yaa ka ayaa la lahaa. Mase madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wacdaruhu sameeyey waxay koobkiibu intuu soo qaaday buu garoonkii keenay, musuu yihi waaryaa igula tartamaya.
Qaranimo madaxda ugu wadaasite Musow, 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 soo noqo markale.
Madaxweyne Muusow, aabba Muusow, soo noqo, soo noqo mar kale. Garoonku keenay koobkii isagoo sidaa u sida, suu yihi keligii odhan maayo anaa qaadaye, garoonka iyo barxadda ciyaaraha iskeena oo ninkii igula tartami lahaayow kaalay. Masuu la hadlay ninkii Ciro ahaa, masuu ku yidhi hee.
Ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka weyn ee Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno ama ku ledganno kolba suu doonayo. Koradii ciyaaruna way joogaan. Cabdiraxmaan muu soo gelay garoonka, wuu ka baqay, garoonka muu imanin. Marka kooxda ciyaarta ka habsaantee iman weyda maxaa ku haysta? Koobka waa laga qaadaya, isagoo ma aha. Koobkii ciyaaraha saaka waa ka sita oo waaniga idiin keenay, isagaa ka baqdoo iman waayey. Dhammaantiin waa inoo 13-ka nabadgelyo ku codeeya, codkiina hala seexanina, sidaasaynu ciyaarta ku qaadaynaa.
Aan waxa yar idin xasuusiya, 2017-kii sidan oo kale ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi koobkan u keenay stadionka magaalada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa Hargeysa, laakiinse nina waa kusoo dhici waaye oo waa iman waaye. Odaygu waa kii bannaan cad maalin cad iyadoo la arkay garsoorayaasha taagan, shacabku sa u buuxaan uu halkaa kala baxay.
Kursigana waa kii sidaa dhabarka ugu sii qaatay. Maantana sidii sileeg waa bal iskeena buu yidhi ragow koobki waa kane. Welibana Cabdiraxmaan Ciro, firigfirigtaadaa badatay, adigu ugu horeeyo garoonka soo galo, kii aad awoodidba igula tartan, amba waynu wada ordi, amba waynu lagdami, amba waxa weeye koox soo diyaarsan wadaniyeysan, anna koox waxaan soo diyaarsanaya kulmiyeysane, halkaasaa laynuugu qabo baynu ku kala bixi. Laakiin ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa yaa buu yidhi, yaa hayay dooliga Muuse maxaa tiri? Dhag uu ka dhuuntay, dhag uu ka dhacay garoonkii waa iska waayada. Oday Muuse Biixi Cabdi baa goolihii iska bannaan dee ileen ciyaalnimadu waad garanaysaa, markii koox iman weydo kooxda kale goolkii ku laagan jirtay, goolku laagad free ah buu dhac ku siistay caayar aabbaha iyo caarkaagaba. Halkaasuu deetana koobkii uu kala noqday. Waxaa miyaynu aragnay war maanta Hargeysa weyniintu maxay sameeyeen? Ragga waxa weeyaan hantiyey ee Somalilandba hanti ahaan u qaatay iska leh, maanta maxay dhigeen beerta xorriyaddu se siday ahayd?
Jamaahiirta Awlaadul Caasima waxay ku hadaaqayaan, waxaa afkooga ka soo baxaysaa: "Aabba Muusow, mar kale, mar kale, mar kale, tan aduun baa ka talinaya." Meelaan istaagnay markaan weynay jiingadihii baan korsannahay. Yacni waa la yaabay, mish macquul. Gaaladuna waxay odhan jireen "Impossible, impossible." Ugu qabo.
Kici maayo Muuse.
Hadalyaanu ka dhicin, hayska mari dhaqaalaha.
Dhici maayo Muuse, hadalyaanu kaa tegina, iska marin dhaqaalaha. Ninka maanta lagu laagto dee sidaa iskaga joogo gurigaaga, sidaa ku seexo. Maalinta ugu dambeysay in aynu inagu yeelana nasiib bay ahayd, Ilaahay gaar inoo siiyey, sababtoo ah wacdara in iyo lagu soo khatimo, ma garanaysaa, maalin qurux badan oo bilcan ayay ahayd. Maalintiina inagaa yeelanay. Maantana wadi ka arkay wacdaraha iyo bilcanaanta iyo quruxda aynu kusoo khatimnay ololihii, iyo in raggii inala tartamayey oo dhan oo Cabdiraxmaan Cira ugu horeeya ay furaashka busta ka dhigteen, ay hoos galeen, ay yidhaahdeen iqariyo qolka iyo xidha. Armaanta kulmiyaaweyntu waxay dhigeen wallaahi wacdara waa uu dhaafay. Magac kaloo loo bixiyo baabajeba another level ugu dambeysay, another level waxaanu si ka sarreeya oo aynu u bixino soo raadiya baadinlayo commentiga igula wadaaga. Odaygu in badan ololihiisa si deganaanu ku watay ilaa iyo intuu maanta kasoo gaadhayay. Hadallo badan kamay dhicinaa, marmar buu kelmad yar dhac ku siisanayay, yaa saasaa kelmadii looga wada qayliyay oo maalinta ku xigtee loo leeyahay saasaa iyadoo saa la isku cunay oo la qayliyay ilaa habeenimada laga sii bilaabi jiro, baroorta iyo qayladu ilaa maalinimada isqabsan jirtay, meel kasta bixi jirtay. Laakiinse maanta waxba kama dambeeyaan. Oday wallaahi bilahi 90-gii intuu gaaray buu gool shabaqa kaga hubsaday, telefisyon sidiisiyaabuu shabaqa kaga hubsaday.
Ninka u sharaxan Waddani oo haddii loo eego faamiligiisa iyo adeeradii dadkii halganka ugu karti badnaa ka mid ah oo shacabkiisu shacabka ugu wanaagsan garanaya halganka foolaadka ka ahaa.
Yaa war maxaa soo socda? Aba Muuse ka daa, naga daayaanan kuraasadu aynan naxijin waayin, aanan ka dhicinay. Cabdiraxmaan Ciro sii dhuuntay, laakiinse odaygu soo xeeleeyo halkaasuu halkaa daaqaduu si toosa uga geliyay. Bal waxa soo socday ila dhegeysta. Markaa idin leeyahay 90-kii markii saa taagantay afka lagu hayo ayaa xubad telefisyoona dhash ka siistay. Waa tan dee.
Intuu eerboorka Hargeysa ka soo degay 3 sano ka hor ayuu yidhi isagoo cod doonaya, anigu weligay xabad ma ridin, xabadna ridi maayo. Hadda lixdan adeero ah magacaabe ma waxan weyne ku hadlaa. Wuxuu yidhi anigu ma doonayo inay Soomaali collowdo. Iminka halgeligiisu waxa weeye Soomaali oo wada saaxiiba oo dadkan wada saaxiiba. Wuxuu ka soo dheegtay Xasan Sheekh, Soomaali nabada dadkan la nabada soo maaha. Murashaxa Muudani wuxuu la saaxiibaya Xasan Sheekh oon ogolayn qarannimada Somaliland miyuu habranaya?
Yaa wallaahi toos buu shaandhada ugaga xareeyey. Sirwadahoo sidaa ugu sii wadoon afka saarin oo aan afuufin ayuu halkaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka geliyay. Dabakaa siyaasigaanu leenahay dal iyo dadba haynoo hogaamiyo aynu maanta u qaylinaynu u sara taagannahay waa ninkaa caalamkii kaga qaylisiiyey. Dee miyuu u daahayaa? Miskiinkii shaandhaduu kaga xareeyay toos buu u seexday. Waxaad maqli doontaan hadhow toole Ciro oo weeraray commissionkiiyo kule maxaad maalinta ugu dambaysa Muuse aad ololihiisa uga dhigteen idin ugu beegteen maydu aniga igu beegtaan ila maalin ugu dambaysa waxa ku hadlaa ma jiro. Ololihii dhammaaye, ololihii dhammaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse waa siyaasi, siyaasi weeyaan. Eeg Aqli iyo maskax baa laysku dhaafay. Waxaan ha frigfrigleeyo Waddani in badan buu soo frigfrig lahaa oo shacabkii iyo bulshadii basaa wada istaageen war malaha kanaa wax ku jiraan maanta oy halkaa u wada yaaceen. Haafkii hore ayuu kubadda baasaska dhaadheer nooca gaagaaban saasuu inooga dhex baxbaxayay. Show waxaynu la maaganeen jabkanu ahaayo ilaa maanta intay carruurta yaabeen bay idhahdeen aabba Muusow shan kale.
Shankale kulmiyo shankale kulmiyo markale oo kulmiyo shankale ayuu.
Shan kale aabba Muusow haye shan kale. Carruurtii baa la aabba Muusow shan kale ku cesho oo joog meesha nimaan adiga ahayn maanta taladeeda wax kama odhan karo, meel ma marin karo oo meel ma gaadhsiin karo oo dhabar sida adigunbaa le bahasha inoo sidoona wada sidoona wada qaad. Waa carruurta inta dhabtiisa ku fadhiistay libaaxaasaa dhabtiisa loogu fadhiistay loogu ladaa isagoo laasaa gacmaha u tuuranaya. Aryaahay maanta wallaahi markaan idin leeyahay kulmiyawiishi ayaa waxaa sameeyey waxay taa yaryarkii bal waxay samaynayaan daawo looma kala hadhin adab iyo duunyaba waa laisku soo baxayo. Waxaa la yidhi aaba Muuse mar kale hogaanka hooyo adigu noo hay ayaa la yidhi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta khudbadda iyo kaftan iyo waxa weeyaan dhaxalgal taariikhi ah ayuu shacabka reer Somaliland uga tegay idil ahaantoodba mucaaride muxaafidna kusoo daran ka reebi yaa ha ka reebi. Armuuso maxaad samaysaa aabo?
Shicibka Waddani taageeraa dib ha u fikiraan mar labaad. Walaaleed waxaa loo codaynayaa ninka yidhi xisbaa furanaya ee xisbigii reer ka dhigay ee yidhi haddaanu ree hebel lahayn waa inaanu codka gar iyo gardarro ku helnay.
Ya ninkii Muuse Biixi Cabdi ahaa wallaahi bilaahi iyo tallaahi bahasha halka dambuu dhigtay gebigeygiiba intuu ururiyey ururiyey buu iska daa 20-ka daqiiqee ugu dambaysa ciyaarta anaa garanaya sidaan yeelay shaxda gebigeygiiba wuu bedelay. Yaa maanta markuu isku hubsaday Muuse inay 90-kii marayso ayna bahasha waxba ka harsanayn buu bilifsan midhan dhiganaya shabaga dhash, haddana dhinaca kale dhash laba, haddana dhinaca kale saddex, haddana dhinaca kale afar. Raggii beri hore biriqbiriqday ka dhammaato haafkii horeba way ku daadeen, wuu ku cunay. Maanta waxay noqotay taariikh si toosa u hadhay oo welibana qortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii alla awoodda la idmo inuu kursigaas sidaa ugu sii fadhiyayo, qarankan iyo dadkanna uu hogaaminayo, masiirkoogana uu meel fog gaarsiinayo, ictiraafna uu inoo horseedayo. Ilaahay ka sugay, Ilaahay unbaa ictiraaf inoo haya, Ilaahay baana ina ictiraafsan. Laakiinse intayn doonayno inuu caalamkan ka doonayno, Ilaahay baa waxa weeyaan gacantiisa ku jirtaa xilligii uu idhaahdo isagu waa kan uun mooyaane xilli kale la heli maaye. Laakiinse inta Ilaahay ka sokaysa Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaa iyada ah soo kala tuuraya. Maanta waydun arkaysaan oo khayriyaddii gudihiis ka daaya bannaankii baa buuxay. Khalqigaas ku soo baxay maanta meel ay kala maraan ayay waayeen, meel ay gudaha ka gaadhaan ayay waayeen. Qaarkoodoo dibadda ayay khudbadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dhagaysanayeen oo waxa weeyaan ku dabaaldegayeen oo halkaasi hawshooda ma garanaysaa ay ku wateen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu noqday madaxweyne maanta wax badan laga dhaxlo oo waxyaalahaasi talo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hal adeegnibaa ka mid ah, waxaa ka mid ah aftahannibaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kaftanka. Nin kaftan yaqaan weeya, waa nin kaftan yaqaana, waa nimaan xanaaqin. Wixii lagu xaman jiro o dhan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasuu iska dhigay.
Shacabka Waddani intiisa badan isku dareen baynu nahay, qaxootidaynu soo wada marray, halgankii baynu soo wada galnay, laakiin hoggaankooda ayaa waxaa dhacay iyo waxa la ilaalinayo iyo waxa laga doonayo Somaliland aan ogeyn, oo ah dad aan waayaha u joogin. Marka horena hadday rag u yihiin qarannimo u dhimanaya aan ka baaqdeen. Nin dibadda iska joogay oo carruurtiisa qaxooti u daydaayey oo dalka islahaa dib loo noolayn maayo ayuu nasiibku keenay inuu soo horgalo dadkii aan ogaa dadka taageeraya waalidkood iyo halganka halkay ka joogeen. Aad iyo aad baa taas wax loola xulo wataa.
Jadeecu maqashita qofkaa jadeeca ku dhacday imkuu ka soo kacay. Cabdiraxmaan Cidla odaygu si toosaa jadeeca ugu riday. Waxaan malaynayaa doorashadu isku dhamaato la kala guulaysto Cabdiraxmaan Cirro jadeecada kasoo kici doonaa mise odhan doonaa ma guulaysana, mise lagu odhan doonaa may Cabdiraxmaan maynaan guulaysana baashi lagu kala calaf qaatay oo adii garooga tegi waayey dee iska caadiri waayey dee koobka ninkii maalinta qaatay dee baashina la tegayo ay ku daba fayshay baa ka baqayaa inay halkaas marto hawli aydun arkaysaa. Taariikhdu iyadaas qorta, qof bili-aadani ma qoro.
Ninka raggaana taariikh baa ka hadha, la xasuusto, la xuso, dadka quluubtooda ku hadha oo waxa weeyaan mar walbay xasuustaanba farxad gelisa. Muuse Biixi Cabdi maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa waqti xaadirkan nin kaga habboon inuu kursigaas kusii fadhiyo, maamulo oo uu hoggaan u ahaado anuu garan maayo. Sababtoo ah markaan caynkaa idin leeyahay maxay tahay? Waxay tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalo badan buu ka hadlayo xaqiiqo ah, balse ay mucaaradku iska indha tiraan.
Rag iyo dumar aad ha i maqasho. Waxaan idinka codsanayaa in aad joojisaan falalka naftiina khatar gelinaya. Gaawaarida markaa fuushantihiin, marka ay soo dhowaynaysaan, haddaad aabbo aabbe waan idla qaatay, aabbihiin oo kale iga dhigteen, way ixtiraamteen, kalsooni baa tusteen, laakiin waanadayda maqla. Waxa lafihiinna khatar gelinaya ama anshax xumo ah ama anshaxaan diintu oggolayn ah, miyaynaan kalgacayl istusi karin? Miyaynaan codayn karin? Miyaynaan soo bixi karin adeerayaal iyo aabbayaal carruurtahay, idinka oo nabad qaba oo eedo badan oo aan naftiisa khatar gelin ayaa inoo ballana. Xisbi kasta ahaada, waxaan idin farayaa oon idinku adkaynayaa waxa naftiina khatar gelinaya ama anshaxa aan diinta raacsanayn ee diintu aanay oggolayn ama aan dhaqanka oggolayn, walaalayaal oo adeerayaal oo aabbayaal ka jooga oo arrintaa ah layga maqlo. Kaarka ilaaliyaa leeyahay, nafihiina ilaaliyaan leeyahay dhalinyarada.
Eeg, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mucaaradku waxaana kala hadla shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu kala hadlaa. Calaa kulli xaal, muuqaalka inoo shargareeya, inoo fogeeya, meel fog gaarsiiya. Wacdari maanta inuu dhignay mid ka daran muuqaalkan waa inuu dhigaa baan idin leeyahay, meel fog gaara gob dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleedmo, waxaad iga tagay sidaas iyo nabaadiino.